أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iila joogay dhammaantiin waa wad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran insha Allah. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada mar walba aa ii garab taagan tihiin, waa idinka mahadcelinaa insha Allah. Soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkii hore haddii aan gadaal u milicsado ee aan soo geliyey, dad fara badan ayaa muxuu ahay commenti qurux badan yacni sidii la rabay uga bixiyey. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Waxa maanta keliya oo la ilaashanayo noo haray waxay tahay in qof walbaba diintiisa uu macnaha gooska gadaalo uu ku qabsado. Soomaali dhinac kasta dhaqankoodii, diintoodii, macnaha akhlaaqdoodii waa laga burburiyey. Dad kaleento oo bannaankana loo soo adeegsaday kan aa la dhihi jiray ma jirto. Hadda waxa waaye dadka yacni baabi'inayo Soomaalida dhexdeedii laga dhex dhaliyay. Marka aqli iyo macnaha waxaa loo baahan yahay qof walba inuu is ilaaliyo. Waqti aad halis ahaa lagu jiraa. Dadkaas aan ka hadlayno ee aan dhehayno walaalayaal waa laga digtoonaado, dad taageeraayo oo macnaha subxaan Allah aan Ilaahay ka cabsanaynin way fara badan yihiin oo way buuxaan, laakiin aakhiradooday kala kulmaayeen, kuma sii raagayno. Marka insha Allah muuqaalada aan soo geliyo waxaan ugu talagalay inay baraarug iyo macnaha baraarujin bulsheed ay noqoto, oo qof walbaba macnaha dad badan oo barnaamijkii maalin dhaweyd aan kasoo hadlay aan ka warqabinaa jira oo yani commentigii igu soo qoraya Naciimo hadda la inta ka dhex maqluweynaa. Qaar kale waxay dhaheen macnaha cadeen maa keentid oo waxa ka hadlaysid noo clear garaysid oo Naciimo hadaladii aana maqalsiisid. Subxaan Allah, nacuudu billah. Waxyaabaha hadalkooda aan ku maqalsiinayo iyo wax aan ku maqalsiinaynin qofka kusoo gudbinayo waa anigoo Naciimo ah oo kala garanayo wixii aan dadka la wadaagayo iyo wixii aan dadka la wadaagaynin. Macnaha nin shukaansanaayo inaan inta lasoo fadhiisto ku maqalsiiyo ku dhagaysiiyo wixii aad ka doonaysid oo gaar ahaan aad ka rabtid ma garanayo. Marka insha Allah dembigaada macnaha toobadkeen oo Ilaahay ka cabso. Qof kastoo yani noocaas kommentiyadii ahaa iisoo qoray maana tustidoona maqashiisid ma ku maqalsiinayo. Wax baraha bulshada yaalo waaye, waan ka hadlay, baraarujinaan ka bixiyey. Intii markaas Ilaahay uu yani aan ku maqaatigelinayay, aniga aan iska ridaayay risaaladaas yaan ka hadlay, kugu filan. Haddii aysan kugu filan oo aad raadinaysid inaad dhageysatid iyo siday labada nin ay macnaha laiskugu shukaaminayo iyo labada naag sida laiskugu shukaaminayo meelaha ay ka jiraan yaad ka arki kartaa. Meel aan reeweyno oon nahinayno dhehayno walaalayaalow haliska jiro ha laga helo, aniga inaan soo qaado muuqaaladoodii aan usii macnaha faafiyo, maya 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 maya. Waxa aan soo gudbinayo aan ku maqalsiinayo iyo waxa aan ku maqalsiinaynin waxay kala yihiin labo farqi weyn oo u kala dhexeeya qofka kusoo gudbinayo anigoo Naciimo ana aan kala garanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada marka insha Allah muuqaalada ii sheergaraya meel dheer gaarsiiya. Waxaan ku jirnaa waqti adag, haddii aanan lagu goobanin waxyaabahaas oo wax xun aan iska reebin oo hal dhinac aan looga soo jeedsanin ee la yidhaaha qof ka hadlayaaba qabiil hebelowa, qofkoo ka hadlaya qabiil hebelow, may may kana xig kana xig kana xig, waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray. Waddanka dhexdiisa ha lagu jiro qabiil waa lagu khasaaray. Dad isla dhashayaa qabta iska suraya oo la kala cilla-ay. Muxuu ahaa ilmo yar yaraa fakanla oo gabdho leh oo wiilal leh oo 24 saac macnaha alfaraxumeena oo barihii bulshada macnaha la caadi normal ay too lala taagan yahay, oo dadkaas noocaas sameynayana dad kaleeto garab oo ay haayaan. Waddanka dhexdiisa sidaasaa lagu baaba'san yahay. Dibadihiin waa lagu baaba'san yaho hooyooyinkii oo akhlaaqdii iyo caafimaadkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo dhinac walba u baaba'ay oo meel ay ka nool yihiin aan lahayn way buuxaan. Subxaan Allah. Marka waqtigaas adag si loogu gudbo isku duubnaana loogu gudbi karaa, iyo qof walba inuu yidhaaho prioritiga iyo mudnaanta koowaad diinta ii leh. Haddii diintii ay kula yar tahay oo qabiilkii wixii dadkii laga hadlayay ay kula wen yihiin, subxaan Allah, rar culus ayaa ku saaran. Marka meeshuu kaaga degaayo adiga le gooniha ku ahaatay insha Allah. Halkaan waxa waaye muuqaalada aan soo gelinayo cidna noguma xishoonayo, cidna noguma cabsanayo. Wax kastoo baraha bulshada aan ku arko ee xun, ee fasahaad, ee fisqiga, ee muxuu ahay bulshadeena lala dhex joogo, war qofka haddii maaragtay uu fisqiisa iyo xumaantiisa uu sameeyo, Ilaahay maa markhaati uga tahay. Qaara aaminsan War qofka gurigiisa iyo haddii wixii uu sameynayo uu la dhuunto bulshada lasoo dhexgalaynin, cid inta raadsata gurigiisa ku garaacdo maxaasaan u sameynaysaa dhahooy ma jirto. Markaasa Rabbiga iyo muxuu ahaay iyo qofkaas xisaabtankooda yani uu ka dhexeeya. Laakiin qofkii haddii intii publica oo soo fadhiisto ummadii kale iyo bulshadii kale fasaqii iyo fasahaadkii uu la soo dhex fadhiisto, annaga waa ardullaahi yaana, macnaha waa ardullaahi khaliifa, arlada Ilaahay dadka khaliifka ka ah waa annaga. Yani dadku Ilaahay arladan Khaliif uga dhigay, macnaha dhedhelna looma keenin lacib iyo inaan iska cayaarno, oon cunno oon cabno, wax kastoo xun oo aragno ee walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha ilaa yiri, macnaha ee arlada fasahaadinaayo waan ka hadlaynaa, waajibaana naga saaran. Adi haddii ay ku dhibayso, subxaan Allah, ma dhowid, waa dheer tahay, Allah kusoo aruuriyo. Intaas waxaan leeyahay muuqaalkii hore, macnaha gadaal nuqadkii xoogaa iyo wixii aan ka arkay oon idinla wadaagayo. 95% walaalihii ka qayb qaatay kommentiyada quruxda badnaa halka meel aan uga soo wada jeednay waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aan isgarabsano, aan isku duubnaano, hal aragti iyo hal adeeg yani aan diintaan ugu wada adeegno. Qof walbo mas-uuliyada ka saaran inuu diinta u adeego. Sidaas daraaddeed insha Allah Ilaahay subxaan Allah diintiisaasaa ilaashanaayo, laakiin annaga waa lagu imtixaama. Waxa aad maqashood aragtay oo aad ka hadli kartid oo aad ka aamustid, waxa aad aragtay ood comment iyo far aad jag ku siisid keliya aad uga celin kartid qof dhan oo ummad fasahaadinayo aad ka aamusaysid, waa lagu su-aala. Taas waa waxa marka qof walba uu ka cararayo, inuu ilaasho diintiisa, inuu bulshadii qaybtii uga filneed oo adeega oo bulshada ay ku laheed uu ka qayb qaato. Marka insha Allah soo dhawaada, muuqaalada aan soo geliya ii share garee, like-ta ii saara, kommentiyadiina quruxda waa ku mahadsantihiin. Sidaas iyo si lamid annagoo isku duuban hor socod wacan insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa, mar walba waan guulaysanaynaa, laakiin adeegaa loo baahan yahay adkaysi, inaan anagoo isku duuban aan wada adkaysano ee aan kasoo baxno wax walbo Ilaahay raalli uu ka yahay. Wixii uu Ilaahay raalli ka aheenna cid bini aadan inaanan ku raaligareynin biidnillahi alkariim insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahood hadda le kow ay kuu tahay, barasho wanaagsan, soo dhawow i baro, waa tuma Naciima. Markaas kadib qaada go-aanka subscribe-ka inaad channelka saaraysid iyo in kale, go-aankaada iskale. Dal iyo dibad waa loo burburi markaan dhahayo, macnaha dibadii oo kale hadda barnaamijyo ayaan intaan waxaan ka hadlaynay hooyooyin fara badan oo ooynaayo, macnaha ilmaa laga qaatay, ilmaa laga qaatay. Mar walbana aan dhahayno ilmihiyaa qofkaasayto wax walba oo aan maqano. Markaas waalidkii ooynaayay, ila qof ooynaayay iyo qof maqan, qofkii ooynayaa lala jiraa. Badanaa waalidiinta soo ooyo iyagaa lala jiraa. Waxaa la yidhaha cunugiyaa dacweeyey, cunugiyaa asaas yeelay. Mararka qaarkeedna waxaa qasab oo la rabaa inaan fiirino, aan dhahno ilmahan maalin kasta weji horle ilmaha la qaatay, ilmahaasaan la dhahayo, waalidiinta laga qaadanayo ayaga laftirkooda dad quman oo qur-aankii iyo macnaha diintii u hoggaansan, mas-uuliyaddii Ilaahay uu saarayna, yacni wakullukum raacin wakullukum mas-uulun can raaciyati wi rasuulka sal alla alay wasalam. Macnaha qof walba wixii la raaciyay waa la weydiinaa. Dumarka Soomaaliyeed badanaa waan ka mid ahay aniga oo macnaha gees iskigama riixaayo dadka shacabka ahoo maaragtay Soomaaliyeed, rag iyo dumar markii la qiimeeyo, khaasatan dumarkii markii si gaar ahaaneed loo qiimeeyo oo la qiyaaso, badanaa waxaan isugu faannaa dhasha inaan idhaaho ani 10aan dhalay, ani 12aan dhalay, 14 anaa dhalay, oo markaas aan u malaynayno in ninkana qabo ama ninka markaas macnaha ilmaha loo dhalaayo keliya sida lagu hanan karo ama lagu hantin karo uu yahay in ilmo loo dhalo. Maaha, maaha, maaha saas. Waxyaaba fara badan oo muuqaalo kale inaan ka sameeyo, walaalo fara badan ay soo warsadeen, macnaha Naciima kasoo sameeya, macnaha qofka dumarka siduu siqadiisa ama kalsoonidiisa kor ugu gudbin lahaa. Channelkan Dhaqaaq Aad Dhaxashida aad u buuxaa, barnaamijyo aad u fara badan oo dhan walba taabanayana waan kasoo gudbiyey. Marka ilmihii mararka qaarkeed mas-uuliyadoodii gadaalaa la iska dhigaa, oo waxaa laga dhigaa in ninkaas le ay ahaa ninka ilmaha loo dhalaayay. Haddii asagii la waayana ilmihii markaas oo qiimo iyo qadarin iyo qiimo iyo darajo iyo wanaag iyo ilmanimo iyo jacayl iyo wax walbo ilmihii aysan usii baahneen. Tusaale, hooyooyinka qaarkood ee maanta baraha bulshada ku jiro, kow hor waxaan rabaa insha Allah inaan aan ku hormaro Hani oo kale. Hani maanta waa gabar xanuunsan oo muxuu ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Haddii waqtigan xaadirka ee ilmo loo dhiibo Hani oo kale, hooyo ahaan markaan arrintaan u qiimeeno, Hani maanta ilmahaas maxay ugu filnaan lahayd waqtigan xaadirka? Wax ay ugu filnaan lahayd ma jirto, sababtoo iyadii ay shakhsiyadeedii ay dhunsan tahay, Iyadii caafimaadkeedii meesha uu ka maqan yahay, iyadii dadnimadeedii iyo kartidii hooyanimo iyo dumarnimo iyo gabarnimo iyo wixii macnaha qofka bini aadamka Ilaahay xorriyaddii iyo wanaaggii iyo kartidii iyadii aan haysanin, xag caafimaad ha uga maqnaado. Ani horta dabeecadaheedii iyo qofkii marka hore ay ahayd aqoon gaar ahaaneed uma lihi, laakiin inta hadda baraha bulshada aan ku arkay, Hani Ilmo ma ku aamini laheed Naciima haddii la yidhaho? Maya, Hani Ilmo kuma aamini laheed waqtigan xaadirka ah, ilaa iyada in macnaha ay hesho daryeel gaar ahaaneed oo weliba aad waqti in la geliyo, ay soo lugaheeda labadeeda lugood ay kusoo joogsato. Dad kaloo jaahiliin ahoo aad ummadda macnaha u dhibaateynayana way u gacan gashay. Marka guryihii Soomaaliyeed waxay u badan yihiin gacan walaaq fara badan, in dad badan ay wada maamulayeen. Hadda Hani oo kale dad badana gurigeedii rabaan inay maamulaan, guri maba hayso oo hadda ninkii iyadu way kala tageen. Sidaas daraaddeeda marka ilaa waqtigan xaadirka isagii oo kasii maqan waxaa laga daba leeyahay. Muuqaal maanta aan arkay iyada iyo Naciimo Joker life ay saaran tahay, waxaan ahay codkeeda insha Allah intaa idiin soo dhigaa.
Joker waay.
Naciimo, Naciimo, maanta naag aqli laa tahay. Waa ogtaa maanta dhibaatadeeda.
Horta see tahay? Bal salaanta iga qaad, salaanta iga qaad.
Waa ogaa inay igu qaylinayso. Waa ogaa inay igu qaylinayso. Waa ogaa waxyaabaha raalli ka inay dhehayso, laakiin dhegeyso Naciimo, aniga maanta saacadaha igu qaadato Naciimo ama group home ay geyso, wallahi inaadan ka macaasheynin, wallahi inaadan ka macaasheynin Naciimo.
Ma kugu qaylinayo wallahi inaan ku canaanayn. I love you. Maya, ma kugu qaylinayo wallahi. Ma kugu qaylinayo wallahi inaan kugu qaylinayo. Dhegeyso, su'aalaa ku weydiinayo, iga jawaab.
Shan cunug hooyadoodaan ahay.
Hadda Uber maa saaran tahay hadda?
Waayo caqliga inuu yeesho waa ujeedaa intaasoo bilooda ooynooya qof aakhira aaday maadan ahayn.
Horta ma Uberaa saaran tahay horta?
Ay caawis Naciimo.
Horta Uber maa saaran tahay hadda?
Uberaan saaranahay. Maxaa naagta hadday ninkeeda jeclaato maceebaa Naciimo?
Uberka maya, su'aalaan ku weydiinaa, laba su'aalaan ku weydiinaa, iga jawaab. Uberka yaa kuu soo diray?
Maxamedaa ii soo diray.
Maxamed ilaa aa ka dhamaatay waxba kuuma qaban karo. That's the point. Waana mahadsan tahay, nabade.
Maxamed ee.
Maxamed markaa soo kala dhamaataan ii imo aniga.
Maxamed maxaa u kala dhamaanaynaa Naciimo? Maxamed soo ilmeyga aabood ma.
Base Maxamedaa i dacweeye dambe ha iila imaan. Maxamed ha ka caban, marna saaxiib ha la ahaane, ma habeen barkina guriga ha ugu yeeran. Maxamed ka dhamo, markaasaan ku caawina ani. Waana kaa degay aniga. Salaamu calaykum.
Maya Naciimo, wareerkaa iga xiri kartaa inaa gurigayga baaboo Naciimo, inaa igala talisid ma aha abaayo. Ina gurigayga baaboo inaa maanta talo igu siisid ma aha abaayo. Ma fahanta Naciimo? Amba reerkaaga inuu kuu dhaqmayo aan jecelahay, adigana inuu reerkayga dumi inaa ka maanta ka talisid ma aha abaayo. Ma fahantay yaa?
Waa daawateena u malaynaa codkaas. Haye, qofkaas mas-uuliyad ilmo gacanta ma laga saari karaa? Waxa ay ku hadlayso waa aragteen, oo ay kow ka tahay macnaha inay baryootamayso, ay dhehayso walaale waa i canaaninaysaa, waa ogahay, abaayo waa i canaaninaysaa, Naciimoy waa ogahay. Naciimadan khadka markay usoo gasho, Ilaahu Soomaaliha noo jibinin. Muuqaalo horena waan kasoo sameeyey. Macnaha qofka dadka daryeelo noocaas uma hadlo. Waxay ku leedahay af buuxa iyada, Naciimoy inaa i canaaninaysid abaayo waa ogahay, inaa igu qaylinaysa ogahay. Wallaahi kuguma qaylinayo, wallaahi kuma laba naagoo isla face wa waay, maxaa qaylo keeni karo? Haddii qofkan xataa oo professional yaho, xirfadii soo bartay oo dadka xanuunsan sida loo daryeelo uu og yahay, ama uu macnaha maanta waxbaan u tari karaa, maanta Naciimo inay 0.1 xataa ay Hani u tari karto aniga ma aaminsan. Waayo qofka qofka kale wax u taraayo nuucaas baraha bulshada ama dadka hortooda qofka uu wax u taraayo ma ku bahdilo, ee wuxuu la sugaa ilaa qofkan uu kasoo baxnaano oo asaga hadhow afkiisa uu ku sheego, yidhaaho haddii Naciimo Joker aysan ahaan lahayn maalintaas halisa ku sugnaan lahay. Waa qofka inuu asaga uu ka jawaabo. Laakiin ninaa meesha meegi loo soo qabsado oo la yidhaaho Hani mii maqashaa? Haa, laba su-aalaan ku weydiina, ma kugu qaylinayo, ma kugu qaylinayo. Naag kula faca waa waayo aa ugu qaylinay. Irsaaqad kaama rabto, nolol kaama rabto, guri kaama rabto, aqoon kaama rabto, wax ay kaaga baahan tahay ma jirto. Haddana intaas yaroo maanta duruufta ay hayso, ilmihii iyo ninkii iyo reerka ka dumi ay ku jahwareersan tahay, waa looga faa'iidaysana oo hadallada lagula hadlaya malay kartid. Haa Naciimoy, Naciimoy, haa, noocaasaa loola hadlaa. Markaas waxay ugu jawaabaysaa sidaa dhegaysateen muuqaalka. Qof walba commentiga aragtidaada kusoo bixi, adoon macnaha qofkaan hebelaa iskuna iyo heblaaya iskuna, hebel iyo heblaayo waa laga gudbay, mar horaa laga gudbay. Adi maxaa ku madax banaanta oo maskaxdaada aad ku aragtay oy kuu sharaxday oo aad fahantay? Yacni hadalkii aan ku maqalsiiy way kuu calaacashay, hay ku qaylinin abaayoy, way canaaninay, waa igu qaylinay. Ma kugu qaylinaayo. Hal labaan rabaa inaan ku warsado, laba su-aalaan ku warsanayaa. Uber maa saaranta? Ha, Uberan saarana. Yaa kuu soo dir Uber? Maxamed aa iisoo dir. Adoo Maxamed kasoo dhammaanin waad habeenkii u dhuumanaysid ood inta u waxaynaysid. Waxaasoo dhan qof qofka ka naxaya ama daryeelaya kuma hadlaaya. Ha ila soo xiriirin, hana ila soo hadlin. Macnaha Adoo intay Maxamed kasoo dhamaaw, markaa kasoo dhamaatid kadib yaa aniga ku saacida. Adkaataya dheheen, howl aad u adag waa marka oo laiskugu tiigsanayo hooyooyinkana. Waxaanba ogaaday dumarka Soomaaliyeed cadow kale looma raadin, iyaga isu cadow. Qofkan jaban ee maanta midida ay ku tagsan tahay ee calaancalaayo ee ooynaayo, muxuu ahaay, waxa kusii dhacaayo. Ani marka hani waqtigan xaadirka ee ilmo mu dhiibi lahayd Naciimo haddii la yidhaah waqtigan xaadirka ilmo uma dhiibi lahayn, sababtoo ilmaha laftirkooda waxay leeyihiin xuquuq iyo xaq oo ah hooyo yacni kasoo bixi karto wixii ay u baahnaayeen oo dhan gacanta ma ku haysa. Hooyo waaye, maxaa ilmaha looga qaatay ma ku dagaalamayo, laakiin ilmaha laftirkoodana xuquuqay u baahan yihiin oo hooyada korinayso iyadiiba haddii ay dadnimadeeda noocaas tahay ay calaacalayso ay ooynayso. Waxay u kala baxeen hooyooyinkii qaar caaytamo ilmahooda baraha bulshada dhexdooda ku caayo iyo qaar calaan calo. Labadaasba ilmaha uma roono oo macnaha ilmahan soo koraya maskaxdooda wuu damage garayna. Hadhow waxaa laga rabaa ilmihii inay shaxshaxloo noqdaan. Annaga dhan marka Soomaalida markii la fiiriyo, yani waxay ku dhex jiraan generational yani trauma oo ah jiilba jiilka kale in loosii dhiibo dhibaatadii, loosii dhiibo, loosii dhiibo. Bal hadda muuqaal kaleentoon maalin dhaweed macnaha aan arkay, subxaan Allah, oo aad aan uga yaabo, hooyo baraha bulshada dhexdooda ilmaheedii ku ceynayso.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, fariin baan halkan bariiskarisooy oo dhan u marinayaa. Ilmaha istubiraanta ee adduunka idinku kadeeday oo kiyaalo madmadow ka xirta. Ii wad sheekada oda yaroo makaaniga meelaha ka soo jafjafta. Ii wad sheekada sibiiqdaad ku taagan tahay iyo sirtii ay kuu dhigeen oo tii aabbahood kuu qooshayna halkaa u dhig. Ama aabbahood ha raadsadaan ama futada biciid ha ka galo. Anaa lugta layga xidhee, naag iga dambaysay, naag iga dambaysay, ilaalintii owrkii ilmuhu kaaga tegey. Iska ilaali xanaan bikaaf.
Dhaaf, dhaaf, oo wuxuu loo garaysan isaga is loo garaynaya, dhaaf.
Ma la socotaan? Intuu ku imaado ilmo kaa dhalo oo kaa dhaldhalo, kaa dhaldhalo, kaa dhaqaaqo, oo markuu kula joogana aan waxba kuu haynina, qaadkaa uun saa u laqlaqalqalqayila qayila.
Aayar soco.
Yaa ayaguna asxaan male. Naagihii aan dariiqa ku dhaldhalay, dariiqa jidka anoo lugaynayo oo tu kala xambaarsan, naagihii aan jidka ku dhaldhalay Maraykan bayba igu dacweeyeenba, oon kaa kuma gaajadii iyo futadii tixrigu ka gelaya ka soo kaxeeyey, oon ciiddii iyo wasaqdii saa uga dhaqay, oon nadiif ka dhigay, oon qurux ka dhigay, oon waxbarashadooda high class geeyey. Askariyow, habartu waa ay farayday. Xaggee lagaa faraynay? Baalkii dhal lahaayoon anigu wasaqda ka dhiqi jiray, soo maaha? How can I faray you? Naclaa ku fareeye boorkariyo, boorkariyo. Lama socotaa? Adiga markaan kula ekaa, adigaan ku xambaarsanaa. Adiga, nobody thanks me to have you. Nobody thanks me to help you. And you say today accused me wrong things. That's a lie. That's a lie, and everybody knows it's a lie, and you liar. You liar. I'm not lying. I'm telling truth. Marka dumarka Soomaaliyow, maxaanu ku daalnay? Tii aad dariiqa ku dhashana hadday ku tira way faraysa. Stupidkiisaad ku soo koriday, Ilaahay ogyahayna uu jeel aado maalintii aad nacfi ka sugays iyo inuuna lafihiisa u noolaado, uu asaga intuu dhala khamriya qaatay iyo daroogo uu jeel aado. Istubiradii adigu aad habeeniyo maalin saa u saliiqay uga tiraysa iyo wasaqdani ee asaga dabagasho. Kuwan gaalana maaha, muslina maaha, nacaladaa oo aan dhalnay waa nijaaso. Naagaha kintirkusaa marka u dhaqaaqa, nebi iyo rasuul iyo diin kale malaha. Baabuurta Maraykanka taallaha ka wada gasho dheh, idinku aruurta naclaabartiin was. Iskuul bay ii dhigataa hadda tan 5ta sano jirto. Haddaan ku dhaho ilmaha 5ta sano jiro oo gaaladu inta imaadaan ay cuntadooda dhab isku siiyaan, ay xaggaas fadhiistaan, ay danahooda qabsadaan. Aniga midaydune dhareerka nararac ayabay dhahayso, aniga I don't like you, macalinkaygaan jeclahay, ay tagtaa oo ani cunays. Aad mooddo inaan sagaal aabbaheed ku jiro dilay.
Ceynaysana ninkii iyada qabay kamerada uu u haayo, geeskeeda uu ku fadhiyo, muxuu ahay, baabuurka iyadii gaariga ay kaxaynayso. Waa Safiyo aad garanaysiin, gaarigay kaxaynaysaa, ninkeedii agteedu fadhiyaa. Mar alla markay baabuurkooda marka uu hadhadlaa, ayar u kaxeey waxaasu dhahaa, laakiin waxa ay ku hadlayso damiir inta nuuxsado dhahaayo, waxaan ka daa carruurta ma dhahaayo. Baraha bulshada dhexdeeda marka hooyo ilmaheedii inta sas ugu ceyso, ninkii qabayna uu raalli ka yahay, ilmahaas inta ay kaamirada dansan tahay ee guriga lagu haayay maxaa u arki laheedeen? Af buux afkeedan ay ku caddaysanaysa, sidaa dhegaysanayseen oo aa maqlayseen hooyadan Soomaaliyeed in ay ilmihii dhexdeeda, macnaha barihii bulshada dhexdeeda ay ku ceynaysay, dhehayso macnaha bahalkii dhal lahaa ee aniga aan soo dhaqi jiro, soo waxan jiro, macnaha gabadhii ee cambarkeedii aa laga sheekeena, ninkii iyada qabay oo ilmaha markaas aan dhalin gaariguu la saaran. Saasaa waxaa loo malayaa marka ilmihii hadhow inay ku soo ficnaanayiin, ku soo hagaagayiin, baariyaal ay ku noqonayiin. Ilmo baraha bulshada dhexdeeda oo intaasoo milyan oo qofood ay daawanayiin, gabdho ay yihiin, beri gayaankooda iyo macnaha guur iyo mustaqbal ay yeelanayiin. Waxaa kalenta ku caynaysaa macnaha oorkii dhalay, oorkii dhalay. Kan fadhiyo wuxuu u malaynaa inuu asaga oor ahayn. Weligaa maqleed ilmihii hore loo soo dhalay yaa la caynooyaa, aabbayaalkii dhalay, oorkii dhalay. Kan ag fadhiyo damiirkiisa wuxuu tusaa in macnaha asaga oorka uu ka mid ahayn ee uu yahay ninka hadda shexshexlo oo shooblaha oo asaga shirka fadhiyo. Marka waxaasoo kaleenta walaalayaal jiro. Hooyadii soo oysaba waxaan u malaynaynaa inay run ku oynayso. Maya, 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 hooyooyin badan oo been ku oynayaa jiro oo bulshadii rabaan inay tusaan in macnaha cunug hooyo ilmaheeda ka soo dacwoonayso, uga soo dacwoonayso, dhahayso lacag khamro lagu qaadaa, lagu cabaa liiga rabi, ilmo yaryaroo aan qaangaarin waxaa laga sheegaa aad yaabaysid. Sidaa maqlayseen waxay dhahaysaa 5 jira muxuu ahay aan dhalay. Ilmaha kaloo 5 jirka markii la keeno iskuulka iyo xanaanada ay isla dhigtaan, ilmaha kaleento intay cuntadooda cunaanay edab u fadhiistaan. Aniga midda aan dhalay dhareerka iyadoo ayay waxay leedahay, muxuu ahay, "I don't like you," kuma jecli. Intaas hooyadii la yiri ee cunugeeda uu dhahay ee 5 jir, ilmaha waa warqad cad, cunugii intaas ku dhawaaqay inay hurdadu ka kacdaa la rabaa hooyadii oo tiraaho maxaa keeni kara in ilmahaygaan yar noocaas uu igula hadlo, in ilmahaan yar sidaas uu yidhaah, iyadoo canaan ahayn, iyadoo buuq ahayn. Adiga aad isa saartaa dembiga ood isu saaraysid inaad tahay hooyo macnaha ilmahaanayto waxa ay kaaga cararayso ee meesha ay ku jirto. Marka how can I fray you iyo muxuu ahay, waa gaalaa lagu dacweeyey, waa i faraysaa la idhahay, kanaa la idhahay. Cunugan baraha bulshada aad nuucaas ka dhehaysid intay kaamirada kaa dansan tahay, wixii kalentoo lagu sameynayaa ka fara badan. Marka hooyooyinkaas noocaas oo kale markay soo ooyaan, in runta loo sheego, la yidhaaho adinkaa ilmaha ka gardaran oo iska haatiseene, muxuu ahay, ka fariista. Waa loo qoqoslaa, waa la support gareynaa, garabaa la siinaa. Ninka iyada agteeda fadhiyo wuxuu ku support gareynayaa oo gacmaha ugu taagaa, maxaa yani danqasho xataa male oo dhaha war waxaan waa cayb, ilmihii aad dhashay waaye, hanugu ceebeyni. Cala aqal haddii ay ka diidda xataa in macnaha uu wejigiisa iyo sharaftiisa ka ilaashto, ka qarsado. Marka noocaasaa jira. Intii marka hore nimanka la soo yani sidaas laiskugu dhaafo, laiskugu dhaafo, laiskugu dhaafo, yaa hadhowna afka la kala fura aa la caytama. Hooyooyinka noocaas oo kale waxaa lagu yaqaan bal cunug aa dhashay oo adiga, subxaan Allah, hooyo aa u tahay inaad baraha bulshada u soo fadhiisatid, dabadiisii iyo siilkiisii iyo dabadiisii iyo meel kastoo xibnihiisii iyo jirkiisii ahaa aad ka sheekaysid. Xabad dhalow intaas la egaa tiri, intee in la eg gayaankeeda oo gabadhaas maanta yacni fiirsanaayo looga sheekeena wax qaldan waa. Marka hooyooyinka qaarkood oo noocaan oo kale waxa ay la imaanayeen baraha bulshada dhexdooda, walaalayaal, insha Allah intaa ka hortagtiin ku dhaha hooyo nuucee aa tahay, adiga laftirkaada hooyo nuucee ayaa tahay. Marka insha Allah muuqaalka intaasaa ugu talagalay asxaabay inaan idinkula wadaago, ku soo gudbiyo. Mararka qaarkeed ilmaha waxay nooga baahan yihiin in aan protect garayno oo aanan dhihin ilmaheeda ha loo celiyo, ilmaheeda ha loo dhiibo. Maanta hani haddii ilmo loo dhiibo, yacni qiimaha iyo sharafta ay ku korinaysa maxay tahay? Iyadiyaa sharaf dilan oo naaga ficeel 24 saac ay damage garaynayiin. Caafimaadkeeda ha ahaado, haddii maanta maskaxdeeda ay degan tahay, ilama ahayn in ay naaga ficeed ay gurigeeda gacmaha la gali lahaayeen, ay maamuli lahaayeen. Sideedana way u badan yihiin dumarka Soomaaliyeed in gurigooda macnaha la gacneeyo ay raalli ka noqdaan, oo marka qaarkeed nimanka qaarkood guriga markay imaadaan meel ku harsadaan ay ka waayaan dumar saas ahoo buuxo. Walaalayaalo, intii Ilaahay laga cabsado macnaha Hala kala dhamaado, hala kala dhamaado. Wallahi aada aa loo sii halaabaya, laiskugu dhex dhaqmoyaa oo macnaha generation generation kaleento aan usii gudbinoynaa. Marka generational trauma dad laga sugaayo inay wadan badbaadsadaan ama ay ilmo dhumac lahoo mugle ay soo saaraan ma ah, sababtoo ilmihii waa dhaamidgaraysan yihiin. Maalin kasto yacni cunug waalidkii dhalay uu saan u dhibaateynayo, birri ma laga yaabaa dad kaleento banaanka jooga inay u naxariistaan? Uma naxariisanayo. Hadhow waxaa la dhahaa marka Soomaaliya dhibkaanaa ka dhacay, qurbihiisaanaa ka dhacay, Soomaali saanaa ka dhacay. Marka insha Allah muuqaalada badanaa waa idinka soo daadaahwaya, maalmaha waa idinkaba maqanahay, walahaygaa fara badan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan si toos aan usoo imaan doono haddii laa yidhaaho, muuqaaladan aan soo gudbin doono. Ilmaha waxaa lagu hantaa ammaan, jacayl, soo dhaweyn, yacni respect gareen. Cunug ku yiri marka "Hooyo, I don't like you, kuma jeceli, macalimadaydan jeclahay," waxaas ka waran? Hooyo dadka la wadaagaysa oo iska sii qoslaysa ay u malaysa inay normal arrintaas ay tahay. Dadkaasaa nagu jiro. Marka insha Allah Ilaahay mas-uuliyadda uuna saaray uuna weydiina: maxaa ilmo u dhali waysay? 20 nin maxaa u guursan weysay? Fak, ninkaana la guursanaa, kanaa la furaa, kanaa la guursanaa, kanaa la furaa, kanaa wa okay. Haddana waa la dhalaa, waa la dhalaa, waa la dhalaa. Bili waxaa laga soo qaadaa inuu qoor ahaa ninkaas ilmaha macnaha loo dhalaayay. Waa ilmihiisii lagu horceena, ilmihii waa la cayna. Waxaa la rabaa marka inay kaal arag noqdaan, shaxshax noqdaan. Maya, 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 dhibaato aad u weyn oon yacni soo koobis laheed ayaa ka jirto. Walaalayaal, insha Allah isu soo duceyno. Qof walba meeshu joogo Ilaahay ku ammaanaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed diiniyan macnaha ay u baaba'een, dhaqan ahaan ay u baaba'een, akhlaaq ahaan ay u baaba'een. Waxaasoo dhanna waxaa keenay macnaha dagaalada markii laga soo gudbo, waalidiinta oo aanan garanaynin inay ilmo korsadaan, tarbiyeeyaan, ee garanaya keliya siday u foolan lahaa ee u dhali lahaayeen. Dhalashadii foolsada tarbiyanta ka adag. Marka tarbiyadii qof walbo waa inuu yacni soo bartaa. Fataq waa dhashay, sidaa artaa kula dhaqmaysa. Farfareen, maxaa cunug loo farfareena? Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bilaa damiir waa waxaasoo kaleento. Intaas iyo nabadgelyo waxaa ku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.